الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday waxyaalaha munkaraadka ah oo dadku ay ka caada yeesheen, oo ugu dameeyey kitaabkii Alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar, macnaha qeybihii ugu dameeyey ka mid ah. Horey waxaynu soo marnay munkaraadka masaajida ka dhaca, munkaraadka suuqyada ka dhaca, jidadka iyo shawaaricda waxyaalaha munkaraadka ah oo ka dhaca, meelaha lagu mayrto ama xamaamaadka waxyaalaha ka dhaca. Waxaan kusoo dhex jiray munkaraatu dayaafa, meelaha dadka lagu martiqaado iyo casuumadaha ee munkaraadka ka dhaca, waxyaalaha shareecada aan ku banaanayn oo meelahaas ka dhaca. Wuxuu noo soo sheegay shiikhu inay ka mid tahay gogol xariir ah oo ragga loo dhigo oo kale, ama dalqaad fida ama dahab ka samaysan in maxaan ku idhahday uunsi lagu shubaho, macnaha lagu fooxsado. Waxaa ka mid ahaa dahabka iyo fidada weelkooda in wax lagu cabo. Waxaa ka mid ahaa daahyo sawiro leh derbiyada in lagu dhidhajiyo. Waxaa ka mid ahaa meesha in la keeno gabdho heesaya, qaynaad oo heesaya. Waxaa ka mid ahaa muusig in meesha laga tumo ayaa ka mid ahaa. Halkan waxaan arkaynaa maanta xafladaha inta badan la isugu yeero muusigaa la keenay, gabdho heesayaa la keenayaa marar badan, iyada weliba dadka aan waxba la weydiin. Waxyaalaha shareecada aan ku bannaanayn dadka hortooda muslimiinta ah marna laguma samayn karo, maxaa yeelay marna maba ogolaan karaanbaba, marka sankaa waa laga gelinayaa. Sidoo kale waxyaalaha meelahaas ka dhaca waxaa ka mid ah ee dumarkii inay fiirsadaan dad dhalinyaro ah oo wiilal ah oo laga yaabo inay meeshaa fitna ka timaado. Waxyaalaha ayaynu soo marnay. Waxaynu joognay wa ama suwaru cala anamaaruqi walbusudi falaysa bimunkarin, sawirada barkimooyinka lagu sawiro ama gogosha la goglanayo oo dhulka taalla iyadu munkar ma ah, maxaa yeelay sawirkaasi haddee waa ihaanaysan yahay. Mardii lagu tumanayo oo lagu fadhiisanayo ama barkinta lagu seexanayo, haddii xayawaan nool xataa lagu sawiro waxba dhibaataa male, maxaa yeelay sawirka la diidaya waa midka la sharfayo oo meel derbi ah ka muuqdo kor loo qaado. Laakiin mar haddii lagu tumanayo, lagu fadhiisanayo, la barkanayo, waxba dhiba male kaas. Wakadalika alfurushu alxariir, sidoo kale gogasha xariirta ah iyo wadahabu dahabka lilnisaa'i, dumarku markii iyagu ay isticmaalaan. Dumarku iyagu gogol xariir ah waa dhigan karaan, dahabka waa isku qurxin karaan oo maxaan ku idhahdaay inay isku qurxiyaan waa loo ogol yahay iyaduna fa inahu jaa-is, arrimahaas oo dhan waa bannaan yahay. Walaa ruksata fi tathqiibi aadaani sibyati liajli tacliiqi xilaqi dahab. Halkaana sheekh wuxuu kugu sheegay inaysan bannaanayn gabdhaha yaryar ama carruurta yararba dhegahooda in la dalooliyo si dahab loogu xiro, in la dalooliyo oo sida hadda dadku badanaaba ay sameeyaan carruurta yaryar, weliba gabdhaha dhagaha in loo dalooliyo liajli tacliiqi xilaqi dahab, si dahabka xilqadihiisa ama dhegihiisa loogu xiro. Arrintaas wuxuu yidhi ruqsad looma haysto, macnaha ma banaano. Fa ina dalika jarxun, maxaa yeelay waxaa ku sugan dhaawac mulimun oo ilmaha xanuujinaya, laa yajuusu, mana banaano. Arrintan marka waa arrin khilaaf uu ku jiro oo culimmada qaar baa diiday, laakiin sida raajixa ah waa bannaan tahay, waxba dhibaata ma leh. Maxaa yeelay wiilal iyada lama ogolo, dhigaha lagama duloolin karo, laakiin gabdhaha quruxdaas Ilaahay baa u abuuray subxaanahu wa tacaala. Waman yunashaw fi lxilyati wa fi lkhisaami kayru mubiin, dheguhuna waxyaalaha isku qurxiyaan buu ka mid yahay. Marka wax dhibaata ah ma leh, inkastoo shiiku diiday, laakiin culimo badan ayaa ogol. Weliba maanta haddii waagi hore daloolin iyo qodax iyo waxbaa lagu daloolin jiray, haddaba hal yar baa dhag lagu siiyaayo, ilmihii maba dareemayaba, dhiigba ka imaanayaa laga yaabaayo, maba dareemayo ilmihii. Marka wax dhibaataa ma. Marka wuxuu yidhi isagu, wuxuu yidhi shiikhu arrintaas ma banaana, maxaa yeelay ilmihii bay xanuujinaysa oo dhaawac u geysanaysa. Wa fi lmakhaaniqi walaswirati kifaayatu can dalik.
Makhaaniq waa qoolasha ama silsiladaha surka la gashado ayaa la yidhaha. Min alkhanqi bay ka timid oo waa ceejinta. Waxyaalaha surka la gashado, dumarku ay gashadaan, ayaa makhaaniq la yidhaha, silsiladaha iyo waxa la midka ah. Iyo wal aswira, jimjimaha ayaa waxaa ku sugan kifaayatun can dalik, arrimahaas waa looga maarmi karaa. Macnaha intii dhegteeda doorin lahaa gabadha yar, mar haddii qool loo xiro ee jinjina loo xiro, iyadaa ku filan buu leeyahay. Waxba dhagaha khasab maaha wax loo geliyo. Walistijaaru calaa dalika kayru saxiixin, in loo kiraysto dadka arrintaas oo meelo in la furo gabdhaha yaryarka ah, kuwa waaweyn laga hadli maayo. Gabadha mar haddii xoog leedahay, iyadu waa loo daruurinaya, iyadaaba raalli ka ah. Ee waxaa laga hadlaya carruurta yararka ah. Marka in meelaha qaarkood loo kireeyo in carruurta dhagaha loogu dalooliyo, arrintaasi ijaaradaasi gayru saxiixin, mid ansaxaysa keyrkeed wey. Ijaaro bannaan ma ah, lama ogola. Marka haddii wax walba waxay ku dhismayaan arrintu bannaanta ma bannaana, waana inaga sheeganay culimada in badan ay rajaxeen inay bannaan tahay, waxba dhibaato aysan lahayn. Marka haddii meel loo furo gabdhaha dhagaha loogu dalooliyo, waxba dhibaataa ma leh. Walujratu almaaquudatu caleyhi xaraamun, weliba ujrada lagu qaataa, arrintuu sheikhu weli sii wadaayo, arrintaa lagu qaataana xalaal ma ahay, waa xaaraan. Wa min dalika waxaa ka mid ah waxyaalaha dayaafada lagu sameeyo oo muxaramaadka ah, an yakuuna fi dayaafati mubtadicu, meesha martiqaadka lagu sameynayo inuu yimaado qof mubtadic ah, qof bidci ah inuu yimaado oo diinta waxaan ka mid ahayn kusoo daray oo waxaan daliil ahayn Ilaahay ku caabuday. Yatakalamu fii bidcatihi, sidaan bidcadiisa mid ka hadlaya, bidcadiisu difaacaya, meeshuu qasaa'id ku qaadaya, durbaan buu ku tumayaayo, wuxuu leeyahay wadaad baan ahayo, waa diin, khuraafaad kaluu meesha ka sheegaya, kaasoo kale wey. Marka meelaha martiqaadyada waxaa dhici kara inuu yimaado qof bidci ah oo haddana bidcadiisa ka hadlaya oo difaacaya oo dadka u gudbinaya. Falaa yajuus alxuduuru macahu, markaas ma banaano qofkaas meesha in lala xaadiro oo loogu tago, ilaa liman yaqdiru cala raddi calayhi, qof awood u leh inuu u jawaabo mooye. Qof awood u leh bidcada ninkaas uu sheegayo inuu ku radin karo oo ka hortegi karo mooye, qof kale meesha waa inaanu tegin oo dadka iyagu aan ka jawaabi karin bidcadaas ninka uu ka hadlayo waxba yaanay tegin, saasuu u jeeda. Wain lam yatakalam almubtadicu, qofka mubtadic ahi meesha waa yimid, meesha casuumadda iyo meesha wax laga cunayo waa yimid, laakiin ka hadli maayo bidcadiisa, waana edab laho, wixiisa waa qarsanaya. Jaaza alxuduuru, markaa way bannaan tahay in la yimaado, maca idhaari alkaraahati lah, isagoo loo muujinayo in aan la jeclayn, in la neceb yahay, karaaha isagoo loo muujinayo. Maxaa yeele mubtadic weeye, waa kaa lala qoslimayo, lala farximayo, waa inuu dareemaa in la og yahay inuu mubtadic yahay. Waka waxaa dhici karta mararka qaarkood dadkaba inuu ugu yeero Ilaahay cidaan ahayn in la baryo, gargaar la weydiisto. Hadda musiiba waxay ka dhacday internetka iyo baraha bulshada intay soo baxeen, intaasoo jeer baad arkaysaa nin wadaadoo leh aw hebel ciddii barida ama waxaas iyo waxaasuu ahaa, ama sifaadkii Ilaahay bay siinayaan wadaad miskiin ah, Ilaahay mooye wax cid kale aanay samayn kar aanay awoodin ayuu leeyahay. Wadaad hebel baa waxaa qabtay, dad buu soo nooleeyey, waxay waxaas sameeyey, xagguu ka dhacay, waa duulaa, waxaas dadka in badan laga dhaadhiciyo. Marka qofka hadduu wixiisa la aaminsan yahay, waxba dhibaataa male. Jaaza alxuduuru maca idhaari karaahati lah iyo walicraadu canhu, iyo walicraadi canhu, iyo in laga sii jeensado oo aan waxba lagu darsan qofka mubtadica ah, laakiin bidcadiisa la aamusan waa loogu tegi karaa meesha. Wain kaana hunaaka mudxikun bilfuxshi waalkadibi lam yajuz alxuduur. Xafladaha hadduu yimaado mudxik, waa qofka mujaajiliistaha ah oo dadka ka qosliya. Meesha inagu mujaajilaysta nidhaahnaa, dadka ayuu ka qosliyaayo u mujaajileeya. Hadduu meesha joogo kaasoo bilfuxshi, wax xun oo foolxumo ah ayuu dadka kaga qoslinaya, waalkadibi, been buu sheegaya dadka kaga qoslinaya, lam yajuz ilxuduuru, meesha in la yimaadaa markaasna ma banaana. Waka aad bay maanta u badan tahay. Mudxik waa qofka dadka ka qosliya oo aada ugu dadaala qisooyin been ah Iyo waxyaala aan shareecada ku bannaanayn inuu keeno oo wax isu geegeeyo si dadku ay ugu qoslaan warkiisa oo ay ugu helaan. Waa majaajiliistayaasha in badan waxyaalaha ay sameeyaan. Wayajibu alinkaar, waxaana waajiba arrinta in lagu inkiro oo laga diido ayaa waajiba. Meesha hadduu yimaado qofka dadka ka qosliya oo dhaqankiisu dadka inuu ka qosliyo ay xirfad u tahay, waa in lagu inkiraayo, laga hor yimaado. Waxa kale iska daa, waa in la yidhahdo. Fain kaana masxan laa kadiba fiihi walaa fuxsha, haddii ninkaasi waxa uu ku hadlayaa uu yahay kaftan, meesha waxaa lagaga sheekeynaya waa iska kaftan caadiya oo been aanay ku jirin, fuxshina aanay ku jirin. Fuxshi waa wax dembi ah, zinaa laga sheekeynaya, foolxumo kalaa laga sheekeynaya, dil baa laga sheekeynaya, waxaan shareecada ku banan baa laga sheekeynaya. Marka qofkan meesha yimid oo dadka ka qosliya waa uu kaftamaa keliya, waa nin kaftan ahaan buu dadka kaga qoslinaya, beenna ma sheego, fuxshi kalena sheegi maayo. Ubiixa, taa waa la baneeyey, waa bannaan tahay. Maa lam yaqul min dalik ayaa inoo qoran. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa haddii beentii iyo fuxshigii aanu ku hadlin meeshan. Laakiin shuraaxda qaarkood baa waxay akhriyeen maa yaqilu min dalik, wixii yar oo lamtaan meesha waa ku laxni bay yidhaahdeen. Hadalku wuxuu ahaa maa yaqilu min dalik, qofka dadka ka qosliya beenna ma sheego, waa kaftamaa keliya, beenna sheegi maayo, wax foolxunna ku hadli maayo, laakiin dadku ka qoslinaya, waa iska bannaan tahay. Maa yaqilu min dalik, wixii yar oo aan aada u badnayn. In maa yaqilu min dalik ay tahay waxaa ku tusinaya fa amaa itikaaduhu, qofku inuu ka dhigto dadka inuu ka qosliyo sanaacatan buu ka dhigtay, xirfad buu ka dhigtay. Sanaaca waa qofku wuxuu shaqo ka dhigto, iyo wacaadatan caaduu ka dhigtay, fa yumnacu minhu, markaa waa loo diidayaa. Wakaa maxaa yeelay munkar weeye, markaas waa loo diidaya. Marka shaqadiisaa waxay tahayba dadka inay ka qosliyaan. Waad aragteeno mararka qaar shir marka la yimaado, nin baa waxaa loogu yeerayaa waa qof dumara, qofka dadka inuu ka qosliyo, majaajilo uu sheego, shaqo kale maba lahaba, waxaasuu xoolaha ku qaatay, lacag ku qaatay. Kaas waa in loo diidaa buu yidhi, maxaa yeelay arrintaasi dhaqan fiican ma ah. Almunkaraat alcaama, hadduu ka soo baxay munkaraadkii gaarka ahaa, halkaan sheekh wuxuu kaga hadlayaa munkaraadka guud iyo sida looga hortago. Man tayaqana ana fi suuqi munkaran yajri cala dawaam, qofkii yaqiinsada suuqa inuu ka jiro shay munkar ah oo si joogto ah loo sameeyo, aw fii waqtin mucayanin, ama waqti mucayana munkarkaa la sameeya, habeenkii baa lagu sameeyaa suuqa ama galabtii baa lagu sameeyaa, saacaduna isla yaqaan, walxaali huwa qaadirun, qofka isagoo awoodi kara, qofka arrintaa ogaaday, calaa taqyiirihi, inuu wax ka qabto munkarkaas uu dooriyo, lam yajuz lahu an yusqida dalika canhu bilqucuudi fii beyti. Qofka uma banaana munkarkii uu ka hortegi lahaa inuu meesha ka saaro inuu gurigiisa fadhiisto. Macnaha waa iska joogaya anigu hadduu yidhaahdo oo suuqa aadi maayo, saan waxaas aan u aragga munkarka ah ama la igu sheegin, waxa weeye dembigiisaa uga dhici maayo. Lam yajuz lahu, uma banaano, an yusqida, inuu rido, daalika taqyiirkii, canhu, munkarka uu reebayay, bilqucuudi fii beyti, inuu guriga iska fadhiisto, inuu guriga iska joogaya, arrintu kaga dhici mayso. Waa inuu soo baxaa suuqa, waa inuu tagayo meesha munkarka lagu hayo, waa inuu wuxuu ka qabto uu ka qabto. Bal yalzamuhu alkhuruuju, iska badaayo, waxa waajib ku ah oo laasim ku ah inuu soo baxo. Fain qadara calaa taqyiiri lbacdi lazimaha, xataa hadduusan kulli wixii ka wada hortegi karin, laakiin munkarkii buu yarayn karaa, 50% 50 buu ka hortegi karaa, waxna maara uma hayo, intuu ka hortegi karo oo joojin karo ha joojiyo markaas. Wa xaqun calaa kulli muslimin an yabda'a binafsihi fayuslixahaa bilmuwaadabati cala alfaraa'idi wa tarki almuxaramaat. Halkaana wuxuuna ku sheegay war guud oo naseexa ah. Qof kastoo muslima waxaa xaq ku ah oo waajib ku ah horta naftiisa horta inuu ka bilaabo, inuu naftiisa hagaajiyo oo ku islaaxiyo bilmuwaadabati cala alfaraa'id, waxyaalaha Ilaahay uu waajibiyey naftiisa inuu ku ilaaliyo, iyo wa tarki almuxaramaat, waxyaalaha Ilaahay xarimay inuu ka tago. Qofku horta naftiisa waa inuu saxaa. Qofaa naftiisa sixin oo wixii Ilaahay ku waajib yeela aan la imaan, wixii la xarimayna aan ka harin, cid kale ma sixi karo. Uma dabadeedna yucallimu, wuxuu baraya, daalika, waxyaalaha faraa'idka faraa'isha ah iyo waxyaalaha muxaramaadka ah, ahlahu wa aqaaribah, reerkiisa iyo xigtadiisuu baraya, Xaaskiisa, caruurtiisa intuu gacanta ku hayo, qaraabadiisa dhow ayuu baraya oo u sheegaya, munkaraadka ka reebaya, macruufkana faraya, waxyaalaha waajibaadka ku ah faraaisha ayuu baraya, muxaramaadkiina waa baraya siday uga haraan. Uma dabadeed yatacaddaa, wuxuu u gudbayaa ilaa jiiraanihi wa ahli maxillatihi, dabadeedna deriskiisa ha u gudbo. Wa ahli maxillatihi waa xaafadiisa uu degan yahay, dadka degan ha u gudbo markaas, oo iyagana wanaagga ha faro, xumaanta ha ka reebo, faraaisha ha baro, muxaramaadka siday uga haraan ha baro wakaa. Uma ilaa ahli baladihi, dabadeedna magaalada dadka degan oo dhan ha u gudbo, oo magaalada oo dhan dadka khayrka ha u sheego, xumaantana ha ka reebo. Uma ila sawaadi, dabadeedna sawaadka ha u gudbo. Sawaadku waa dadkoo dhan, dalkoo kale ama aqliim siday culimada gaar qaarkood yidhaahdeen. Puntland oo kale ayaa sawaad noqonaysa waka, ama Soomaaliya oo kale ha u gudbo. Qofka meel bay wacyigiisu uu gaarsiisan yahay, meel buu codkiisu u gaara, dadka wanaaggan uu ku faro, xumaantan uu kaga reebo. Kadalika sidaa ha ku wado ilaa aqsa alcaalam, ilaa caalamku meesha ugu dambaysa. Waka qofka muslimka ah oo dadka wanaaggana fari kara, xumaantana ka reebi kara, caalamkao dhan baa xil ka saaran yahay, ilaa caalamkuu ka gaarsiinaya arrintaas. Fain qaama bidalika alaqrabu saqada can abcad. Haddii arrintaa uu istaago qof uga dhow, magaaladiibuu uga dhow yahay, gobolkiibuu uga dhow yahay, dadkiibuu uga dhow yahay, hadduu munkarkii ka reebo, macruufka uu faro, waajibaadka uu baro, waxyaalaha muxaramaadka uu baro siday uga haraan, saqada can abcad, qofkii meesha ka fogaa xilkaas waa ka dhacaya markaas, maadaama meesha mid uga dhow xilkii uu istaagay. Wailaa haddii kale kharaja bihi kullu qaadirin calayh, cid kaloo xilka kaa qaatay haddaadan hayn oo meesha kaaga dhow, qof kastoo awooda munkarka inuu joojiyo waa inuu u baxaa, xataa caalamka dabadiisaba ahaa, waa inuu aadaa hadduu munkarkaa joojin karo. Wailaa kharaja bihi kullu qaadirin calayh, qof kastoo awoodi karaa waa inuu markaas u baxaa si munkarkii ugu joojiyo, macruufkana u faro, ama dadka waxyaalaha waajibaadka u baro, xumaantana uga macnaha iyo waxyaalaha muxaramaadkana u baro oo uga reebo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.